Guhaad waa beri.
Qorcadda xageed ka timid?
Gobolka City.
Haye, gaar ahaan?
Buurta Caaduba.
Caaduba.
Haa.
Maxaad keentay sayladda?
Geel baa keenay.
Haye.
Waddanku iska fiican yahay, gobolku iska fiican yahay, waddanku iska fiican yahay.
Waana kan dee geel lo iyo geel iyo loba dee dhex soo soconna. Aad bay xooluhu u qaalisan yihiin. Dibida 66 baan u gaadhnay madaxeyga. 66-kaa waa la diidan yahay. Dhowr iyo 70 baa lagu doonayaa geelo sidoo kale.
Cimrigayga waxaan qalaa xoolaha gisaar bana. Waan ganacsanaa de, xoolaha waan qalnaa. Hanqalle waa taa dad arkaysa nimcooleyda Ilaahayna siiyey halka cimrigayga annaga oo jaahila ilaa subaxa saaka laga iibshaa meeshan.
Sayladani waxay xidhiidhisaa gobolka Oromiya iyo layse waxay xidhiidhisaa dhul ballaadhan oo Diridhab iyo layse Naasireed ay ka mid tahay Addis Ababa. Halkan ba ay siisiyaasha yimaadeen xoolaha ka guraan oo gahaadka saraa laga soo doonto. Meeshan dhaqaaleegu waxay ku tiirsantahay magaaladan waa saylad.
Saylada xoolaha ee magaalada Biki ee gobolka City ayaa noqotay mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ay ku tiirsan yihiin shacabka iyo degmada Goota Biki ee gobolka City. Sayladan ayaa waxay noqotay mid si joogta ah looga helo dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan, iyadoo si gaar ah uga faa'iidaystaan dadyow kala duwan oo ah kuwa miyi iyo weliba sidoo kale kuwa magaalo. Sayladan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa jira maalmo gaar oo suuqa xoolaha lagu kala iibsado, waxaana maalinta Talaadada la keenaa xoolaha ishinka sida lo'da iyo geela, halka maalinta Arbacadana la keeno xoolaha kale sida adhiga iyo riyaha, kuwaasoo laga keeno tuulooyin kala duwan oo ku xiran magaalada Biki ee degmada Goota Biki ee gobolka City. Sayladu waxay leedahay saameyn dhaqaale oo ballaaran, kuwaasoo kobcisa dhaqaalaha deegaanka, waxayna abuureysaa fursado shaqo oo badan, waxaana sidoo kale laga dareemayaa isdhexgal bulsho maadaama ay kulminayso dadyow ka kala yimid goobo fog. Sayladan xoolaha ee Biki waa tiir muhiima oo kobciya dhaqaalaha degmada, korna u qaado wada shaqaynta iyo isku xirka bulshada. Si loo xoojiyo doorkan, waxaa muhiim ah in la horumariyo kaabayaasha suuqyada, lagana taageero dadka xoolaha keenayo, loona abuuro nidaam suuq oo casri ah. Kan aan ku suganahay waa sayladda magaalada Gootaabiki ee gobolka City. Waa mid ka mid ah sayladaha ugu weyn gobolka City, waxaana xoolaha laga keenaa goobo kala duwan, ayadoo lagu iibiyo meesiyada kala duwan ee xoolaha. Maanta waa maalin Talaada ah, waxaana lagu gadayaa halkan meesiyada kala duwan ee xoolaha, gaar ahaan xoolaha ishinka sida lo'da iyo weliba sidoo kale geela. Boqolaal ka mid ah xoolaha geela ee laga keenay nawaaxiga magaaladan Gootaabiki ayaa halkan maanta ku sugan oo lagu kala iibsanaya. Dadka halkan ama dadka xoolaha keenay iyo dalaalada ayaan halkan waraysi kula yeelanay sida u shaqayso sayladan iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka ay bulshada gobolkan ay u leedahay.
Qorcadda Guhaad waa beri.
Qorcadda xageed ka timid?
Gobolka City.
Haye, gaar ahaan?
Buurta Caaduba.
Caaduba.
Haa.
Maxaad keentay sayladda?
Geel baa keenay.
Haye.
Waddanku iska fiican yahay, gobolku iska fiican yahay, waddanku iska fiican yahay.
Haye.
Suuliyiinta joogtay waxba waa dahab.
Haye.
Waa kaade, waa dahab dhulku.
Geela see xaggan looga iibsadaa? Bal sayladan ka waran.
Si fiican baa noogu iibsadaa, waxba goobayo waa si fiican baa noo iibiyaa.
Haye.
Wax naqan ma jiro.
Haye.
Waa kaa dhulkuna dahab.
Sayladda Caadiba, buurtii Caadibaad ka timid?
Buurtii Caadiba.
Imisa habeen baad u soo dhexday halkan inaad imid?
3 habeen baan u soo dhaxay.
Haye.
Waa kaa dhulkuna dahab burayaa.
Haye.
Waana fiicanna, dadka joogana uu fiican yahay.
Haye.
Caadi bay noo soo dhaweynayaan.
Haye.
Waa kaab.
Si fiican baana xoolaha loo iibsadaa.
Si fiican baana xoolaha loo iibsadaa.
Bal qiimaha ugu sarreeya geel, ad geel maanta maa lagaa iibsaday?
Haa.
Haye, maxaad ku iibsay geelii?
Qiimaha ugu sarreeya geel waxaana siiyey maanta 80.
Haye.
90.
Haye.
Waa kaaba, 90 baa ugu sarreeya.
Haye.
Waa kaa si fiican baa loo iibsanaya, dadka joogana si fiican buu iibsanaya.
Waxaa la yidhaha magacayga Geelle Warsama Ceeltire, waxaana galaa magaalada Makiyeed baan joogaa, odayaasha joogaan ka mid ah. Sayladana waan joognaa, waa maalin Salaasa. Waana kan dee geel lo iyo geel iyo loba dee dhex soo soconna. Aad bay xooluhu u qaalisan yihiin. Dibida 66 baan u gaadhnay madaxeyga. 66-kaa waa la diidan yahay. Dhowr iyo 70 baa lagu doonayaa geelo. Sidoo kale waa 95, wuxuu saaka marayaa awrta waaweyn. Nabad Ilaahayna waa nahay. Sayladuna waa sidaa. Geela haddaan ka hadla 95, 90, 80 bay awrta waaweyn ahayd. Dibida haddaan ka hadlo 70 bay maraysaa oon ku kala laanahay waabkaade.
Sayladan waa saylad ballaadhan, gobolka City oo dhan xoolaha ka imanaana. Magacayga horta waa Cali Xiirtir. Magaaladani Biki weeyaan, waa degmada Biki, Goota Biki, saylad ballaadhan oo gobolka City oo dhan dhammaan xoolaha ishinka iyo adhiga iyo dameeraha intaba waa la keenay. Berri weyn adhigu Arbacada, wuxuu ishinee dameere u yar yihiinna waa maanta Salaasada. Halka ay ka gashay Hadhaga iyo Madane, gobolka City oo dhan xoolihiisa halkana yimid. Inkasta oo aan ka cudur darana, baanan male meesha dadku bacay xoolaha ku lacagta ku sitaa oo xoolahaasi ma garanaysa waxaa lagu kala iibsadaa. Dee waa baan ma jira, waa jeeb. Intaabaa noogu daranoo horta naga yaan cudurdaar sheeganayna baan ina nooga furo halkan oo lacagaa kula kala wareeg. Sayladani waxay xidhiidhisaa gobolka Oromiya iyo layse waxay xidhiidhisaa dhul ballaadhan oo Diridhaba iyo layse Naasireed ay ka mid tahay Addis Ababa. Halkan ba ay siisuyaasha yimaadeen xoolaha ka guraan oo gahaadka saraa laga soo doonto. Meeshan dhaqaaleeg waxay ku tiirsantahay magaaladan waa saylada. Dadku dhul kale uma shaqo tagaan. Wixii dawladu shaqo tagamana waxaa kale dadka noloshiisa halkan weeye. Oo maanta Waaruf TV oo nala joogta inay aragto ay ballaadhiso meel loo dhisay oo biyo yaalliin oo biyuhu ay biyo weli lama gelina ay way jirtaa ay dawladdu dhistay. Meeshaas waxaa loo baahan yahay inaa horta biyo lanoo gelin. Dadkii dhul dheer ka yimid oo soo haraadana dee meeshaasi biyaan uga baahan. Sayladdu way jirtaa, waa ta weyn, tani waa tii labaad. Xoolaha si fiican baa loo kala iibsadaa. Oromiya way nooga yimaadeen xooluhu xagga gobolka City oo dhan na waa ta sayladiisa ta ugu ballaaran gobolka City waa Biki.
Goormaa la aasaasay?
Sayladan way raagtay, inta noloshaydu jirtaba way jiraysa.
Sanad ku qiyaasi kartaa qiyaastii?
Ilaa Dargigi way iska jirta. Inkastoona na eryanay, inkastoona na eryan jiray oo na nooga bi'i jiray, imika xor baan waan iska iibsanay. Xoolaha waan qarinayna waagii hore Dargigo waana naga dhabay, imika waan iska iibsanay, nabad baan ku nahay ilaa iyo lase Dargigii. Anu waxaan garanayaa shan iyo 82-kii ya ayay jiraysay sayladan oo dee si qarsoonahay. Kolka waxay ahayd waa meel ganacsiga ku furan oo ku hagaagsan oo weliba haddii la sameeyo shirkado iyo nidaamyo ay dawladdu noo qorshaysay ina gacan qabata aan ku raysi lahayn. Xoolihii gobolka City halkan baa laga yimaada, adhi iyo ishinba. Berri haddaad joogtid adhiga waad ka fajacaysaa intuu dhulka uu qaadan waaye. Baabuurta Naasireed ka iman, Addis Ababa ka imanayso kala ganacsi nadaab iyo qorshay u baahan tahay.
Sayladani waa magaalada Bakeyaad waxaan joogno, gabayuhuna dee saad arkaysin weeyaan. Sayladani 24-ka saacadood dee raarta waa Arbacadii Salaasada la ganacsadaa. City dee gobolka Cityna halkan ba maanta u furan. Waana lagu kala ganacsadaa, nabad Ilaahayna waan ku qabnaa. Qaymaduna siduu horeba Dacaal Cilsare nagu sheegay iyo in ka soo ka hooseysa weeyaan. Afarta galadood way noo furan tahay, waana la iskugu yimaadaa, waana lagu kala ganacsadaa.
Adu goormaad sayladan bilowday inaad ka shaqaysid? Ma xasuusataa waqtigaad gashay?
Anigu magaalada ilaa 45 sanan jooga. Ilaa intaa aan aqlaysaba sayladani way jirtaa, ilaa Migisti ilaa iyo kabta aan joogno iyo waxyaabo badan. Laakiin waayada hore inkastoo huudi iyo dhul iyo lala maray dhibaato badan ay haysata, maanta Ilaahay baa mahadle, aad baan u fiicannahay. Ganacsigu meel kastaba hadday buurta tahay iyo hadday bannaanka tahay banka tahayba waa lagu kala ganacsadaa, nabad Ilaahayna waan ku qabnaa. Laakiin biyo la'aan baan sheeganayna, biyo la'aan oo sayladda weyn oo xaggaa laga dhisaya biyo xumaa nagu haysata. Dadkii wax keentay haraad bay yaa noogu daran, waayo baan badana nooma gelin. Shirikaanaha loogu keenaa dadka biyaha oo dameer baa la keenaa. Haraad wax ka xunonahay ma jiro.
Waata sayladan in magaaladan ay korto, ay dhaqaalo badan hesho, sidee uga qayb qaadataa oo kaalin intee leeg bay ku leedahay?
Sayladdu aad iyo aad bay u fiican tahay, madaabo dakhli hadday tahay iyo hadday ganacsiga dadka ay tahay, bulshooyinka isweydaarnaya maad aragtay isku imanaya, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaabo badan oo ka soo galna way jiraan. Dadka meesha ku noolla camal kale ay hayaanba ma jira runta. Labadaa cishaa la kala ganacsadaa, inta kalena waa la iska garba duuban yahay. Inana gacan qabto sayladani na noo hagaajiyo madaabay Maad aragtay gobolka City iminka sayradani ay ugu maad aragtay ugu fiican tahay oo laga keena maad aragtay xoolaha ilaa waxaa laga keenaa maad aragtay ilaa Gegacas xoolaha laga keenay, Gegacas Cundhufo waa laga keenaa, Caddayta waa laga keenaa, halkan ba isku wala yimaadeen, waa lagu kala ganacsadaa.
Dadka xoolaha keena oo keliya maaha kuwa ka faa'iidaysta sayladda xoolaha, balse waxaa jira dadyow kaloo iyaguna si toosa ama si dadban uga faa'iidaysta, islamarkaasina uga soo saarta nolol maalmeedkooda. Waxaana ka mid ah hooyooyinkan oo iyagu ah gisaarey ama xoolaha soo iibsada dibna u qala.
Maran Cali Sugaal baa cimrigayga waxaan qalaa xoolaha gisaar baana. Waan ganacsanaa dee, xoolaha waan qalnaa. Hanqalle waa taa dad arkaysa nimcooleyda Ilaahayna siiyey halka cimrigayga annaga oo jaahila ilaa subaxa saaka laga iibshaa meeshan. Lo' male, geel male, berri arbacadoo kalena adhiga wixii magaca degmada gobolka City leeyahay oo dhan baa lagu iibshaa halkan. Markaa dee nimcooyinka Ilaahay baa halkan bay noogu soo hoydaan.
Adu markaa gisaar baa too subax salaasada maalin walba adu imataa markaa?
Salaaso walba waan iibsanaa, ilaa waxaan nahay dhowr iyo toban qof. Ragga dumarba waan leenahay. Waan lo'da, geela intaa waan iibsanaa, waan qalanaa. Subax arbacad baan iibinaa. Hilibkana arbacadaa la iibshaa. Xoolaha noolna salaasadii baan iibsanaa. Habeenka arbacad baan qalaa, subax arbacadna waan iibsayladaan shubnaa. War Ilaahay baan noo maaraya, waan maarana, waan ku nool nahayba. Teeda kale ma dhex galaya anu. Luqmadayda luqma daruuriga sar Rabbigaa wada. Laakiin waan iibsanaa, waan ka ganacsanaa, waan qalanaa, gisaar baan ka dhiganaa, ka kale nimcooleda dhulka dalka kale loo dhoofin waa kaa laga iibinayo. Dee noloshana kii Ilaahay wax kuu siiyo kuugu daran baa laga cunaya, sheekadaa kale uma sii dhaadhacaye. Ilaahay baa naga fiican.
Marka adigu waxaad ku maaraysa noloshaada inta ka sokayso waa sayladaasaad wax wuxuu Ilaahay kaa siiyaad ka heshaa.
Sidaa dee idila maaliyadda haystaba u ganacsan, annaguna neefka u ganacsana. Markaa kii wax qaybiyana waa Ilaahay. Magaaladanna nolol maalmeedkeega fiican ugu wanaagsani waa nimcooleda Ilaahay una dhex dhigay. Kontrabaan kama shaqayno, meelo kale kama shaqayno, nimcooleyda ama iska dhex gadanaa. Arbacadana adhigaan iibsanaa ilaa 10, 20 neef kiyo 10 neef.
Intee leeg baad ka shaqaysaa adigu xoolahan?
Ya.
Muddo intee leeg baad ka 51 sano.
Dhowr iyo 50 sano. Dhowr iyo 50 sanaan jooga.
Dhowr iyo 50 sano.
Hayaan qalaya.
Yaad xoolaha qalaysaa?
Haa. Waa
Dhowr iyo 50-kaas sanaba sayladan waxaad ka iibsataa?
Halkan halkaa aan joogay ilaa halkii sare imika meheradana noo dhisay, sayladda xoolahana noo dhisay. Ilaa halkan aan joogno. Saamaan uga gadanaa dee loodana adhigana arbacadii baan iibsanaa ilaa salaasada soo wareegaysaan qalaa.
Labo, saddex.
Magacaygii Faadmo Muuse la yidhaaha. Waa kaase waan ka shaqaysanaa, waan ka cunnaa wixii Alla noo qoray.
Maxaad ku shaqaysaa xaggan?
Lo'dii iyo geelba.
Maxaad qabataa? Maad qashaa?
Waan qalaa. Waa kaa.
Maxaad samaysaa markaa adigu?
Dee arigaan qalaa, lo' baan qalaa, geel baan qalaa.
Xageed ka iibsataa markaa?
Dee sariibadda weyn. Haye, isku jaar un baan nahay. Isku mid un baan nahay. Waa kaa kolkol shirkad baan nahay. Shirkad hadday noqon weydana waan kala baxnaayo, waan qalanaa un.
Muddada aad ka shaqaynaysay xoolahan qalitaankooda, bal noloshaada maxaa isbedelay?
Dee waxa isbedela waa aniga cunayo iska nool. Waa kaa ubadkiina ku korsaday oo tacliin u dhigay. Yaa oo waa kaa ku nool.